بإسلامي وإيماني أضاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii xidhiidhka ahaa aynu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa casharkeennii 21aad. Waxaynu kaga hadli doonaa fadliga uu leeyahay cilmigu, fadliga uu cilmigu leeyahay. Waa darsigeennii xidhiidhka ahaa ee bisha Ramadaan aynu ugu talagalnay, waana darsigii 21aad oo ku saabsan fadaaisha cilmigu leeyahay. Qofku haddaanu aqoon lahayn, aqoon diiniya aanu lahayn, cibaadadiisu hagaagi mayso, camalkiisu hagaagi maayo, dhacdhaciisaa badanaya. Waxa weeyaan dee meeshii mansilo fiican gaari maayo. Hadduu xataa dadaal is idhaahdo, dhacdhaciisaa badanaya. Sidaa darteed baa aqoonta cilmiga islaamiga ahi ay tahay waajib inuu qofku barto. Xataa sunno maaha, waa waajib wey. Shaygan Ilaahay kugu addoonsaday waajibka kugu ah, dee inaad barataa si aad u gudato waa shay waajiba wey. Ila shaygan waajib buu kugu yahay, la'aantiisa shaygaanad gudan karayna waa waajib. Oo waa maxay? Waa aqoontii. Aqoontiina waajib bay kugu noqonaysa inaad qur-aankii aad ku cibaadaysanaysa aad barato, axkaamtii aad ku dhaqmisay inaad barato. Weliba qofku camal kasta oo uu gudagelayo waa inuu aqoon u leeyahay. Soonka oo kale waa inaad taqaanaa maxaa kaa burinaya, maxaa arkaantiisu waa maxay, waa inaad aqoon waadixa u leedahay. Ila inaad iska afaysato un maa iska butuurlaysee, waa inaad aqoon u leedahay soonkii. Haddaad xajayso, waa inaad xajkii aqoon u leedahay. Haddaad guursanayso, waa inaad guurkii aqoon u leedahay. Haddaad ganacsi gelayso, waa inaad ganacsigii aqoon u leedahay. Dee maadigaba qofka shaqo looma dirto haddaanu aqoon u lahayn oo shahaadadii aanu keenin oo intaasoo jaamacado intaasoo ayaa la odhanaya balkeen. Haddii idhaahdo waayo aragnimadaadii iyo shahaadadaadii keen baa la odhanaya, waxbarashadaadii shaqo loo diran maayo. Oo doctor buu iska sheeganaya isagoo aan maaragtay dhakhtarnimoba soo baranin, ma jirto. Marka waxa weeye dee sidan maadigaba loogu dadaalayo, qofkii aan qofku uu ku dadaalayo sidii uu maaragtay bariiskaa yar si uula soo baxo, uu aqoonteedii ilaa jaamacadu u gelayo, de weyna islaamkiina waa inaad ku dadaasho weeyaan. De weliba isagoo agtaada yaallo, masaajidii iyo culimadu ay ku ag joogaan, inaad iska khuuriso un maahee, waa inaad barato weeye. Qaala Allahu tacaala: waqul rabbi zidnii cilmaa. Nebi Alla, waxaad tidhaahdaa: Ilaahay waxaad ii siyaadisaa cilmi. Nebiga shayga keliya ee la yidhi Ilaahay bari in laguu siyaadiyo waa aqoonta wey. Aqoonta maal lama odhanin bari, oo ubad lama odhanin Ilaahay weydiiso, oo haddii la idhaahdo ooye Ilaahay weydiiso. Waxaa la yidhi waxaad Ilaahay weydiisataa cilmi, cilmi Ilaahay weydiiso. Waqul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn? Ayuu Ilaahay leeyahy. Ma sinna. De qof jaahilo waxba garanay iyo qof aqoon leh ma sinna. Oo xataa ayga mutacalimka ahee la baray ayaa qur-aanka lagu xusay inuu dee wuxuu uu soo qabto in la cunayo. Ee diinteenu inoo caddaysa waa ay baleeg la yidhi wax alla wuxuu afka geliyo, weelku saa afka u geliyo, la yidhi 7 jeer iska maydha, ayaa ugaadhu kuu soo ugaadhay. Marka tababarto ayaad cunaysaa xalaala oo weliba uu dilay iyagoo baktiya aad ugu tagtay ayaad cunaysaa. Oo aqoontu sharafta ay leedahay weeye. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor yeelayaa kuwa iimaan kale, kuwa iimaanka leh, iimaanka kuwa leh iyo kuwa cilmiga leh darajaad baa Ilahay kor yeelaya. Yarfac illaahu aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey ee iimaan dhaba laga helay ee minkum idinka idinka mid ah, iyo waladiina uutuu lcilma, kuwa Ilaahay cilmiga uu siiyey, darajaad baa Ilahay kor yeelaya. Darajaad ayuu Ilaahay siinaya. Qofku markuu aqoon yeesho ayuu Ilaahay ka cabsanaya.
Markuu aqoon yeesho ayuu garanayaa cid waliba xaqa ay ku leedahay. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqda aqoon baqashada dhabta ah kuwa aqoonta leh. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwii alleena rumeeyey, Ilaahay ka cabsada cabsida Ilaahay xaqa u leeyahay, hana dhimanina idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane. Marka xaqa Ilaahay cabsida uu u leeyahay waxa garan kara uun kuwa aqoonta leh. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culimada ayuunbaa Ilaahay ka cabsataa cabsida dhabta ah. Waxaa laga yaabaa caamadu inay isdhaahdaan Ilaahay ka cabsada oo ay jar ka dhacaanba. Isagoo Ilaahay u dhowow isleh ayuu gaalnimo ku dhacaya, isagoo Ilaahay u dhowow leh ayuu bidco ku dhacaya, isagoo Ilaahay u dhowow leh ayuu baadi ku dhacaya. Oo qofka caamadihii markuu baryaayo cid aan Alle ahayn, dee taagga wuxuu isleeyahay u dhowow, Ilaahay baad u dhowaanaysaa buu isleeyahay. Haliyo aw hebelow marka uu leeyahay, dee wuxuu isleeyahay taagga Ilaahay baad u dhowaanaysaa buu isleeyahay. Markuu baryaayo qofka dhintay, marka uu baryaayo xabaalaha, marka uu baryaayo taagga, waxa uu isleeyahay waad cibaadadaad la imanaysaayo waabuu khushuucsan yihiba. Waxaanu ku dhacayaa dee cisyaan adag oo gaalnimo Abuu ku dhacaya. Ilahay khayrkiiba waxa la weydiistaa waa gaalnimo wey. Ilan waxaa Ilaahay gaarka u leeyahay wey baryada Ilaahay baa iska leh. Adducaa mukhu cibaada, waa dhuuxa cibaadada weeyaan ducadu, uu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku markaanu aqoon lahayn jar buu ka dhacaya. Marka aqoontu waa laga maarmaan weeye inuu qofku aqoon yeesho. Marka qofku aqoon leeyahay ayuu xaqa Ilaahay garanaya, oo xaqa ehelkiisa ku leeyahay garanaya, oo xaqa muslimiintu ay ku leeyihiin garanaya, oo xaqa naftiisa ku leedahay garanaya. Haddii kale xaqa Alle ku leeyahayna garan maayo, mid xaaskiisa ku leeyahayna garan maayo, mid ubadkiisa ku leeyihiin garan maayo, mid ehelkiisa ku leeyahay garan maayo, mid naftiisa ku leeyahay garan maayo. Wuu daala dhacaya, dabeedna jar buu ka duulaya marka dambena. وعن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. متفق عليه. Qofku Ilaahay khayr la doono diintunbuu fahamsiiya. Qofku Ilaahay khayr la doono iyo wanaag, badbaado adduunye iyo aakhira, diintunbuu fahamsiiya. Ka kalena diintunbuu weydaariyaa. Diinta ayuunbuu ka kalena weydaariyaa. Marka qofka muslimkaahi inuu diintiisa barto waa shay waajiba wey, shay waajiba, adduunye iyo aakhirana wuu ku liibaanaya. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, waxau yihi, lacala Allaha, waxau yihi Ilaahay ka raali noqday, fawallaahi lian yahdiya bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam. Muttafaqun calayh. Wuxuu leeyay Sahl binu Sacd, Ilaahay ka raali noqday, ana nabiya sala Allahu calayh wasalam, nebiga ayaa wuxuu ugu yidhi, qaala licaliyin radia allaahu canhu, ayaa waxa uu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: fawallaahi baan ku dhaartee, lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam, min xumuri nacam. Ilaah nafteedu gacantiisa Ilaahay baan ku dhaartaye, in Ilaahay kugu soo hanuuniyo adiga dartaa rajul keliya ayaa ka khayr badan geela casas. Nebigu alayhi salatu slam Cali meel buu u diraayay, jihaad buu u diraayay. Marka wuxuu u tilmaamayey gumaadka dadka la gumaadayo uun inaanay ahayn arrinka loo dirayaaye, inay ka muhiimsan tahay hanuunka iyo xaqa oo lasoo raaco. Waa gaalkii weeyaan jihaadka lagu qaadayay ayuu haddana leeyahay in mid qurahoo ka midihii Ilaahay adiga dartaa kugu soo hanuuniyo ayaa ka khayr badan, Caliyow, geela cascas. Cali baa wuxuu nebigu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qof qurahoo Ilaahay kugu soo hanuuniyo adiga sababtaada ayaa ka khayr badan geela cascas. وعن عبد الله بن عمر بن عاص رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, waxau yihi: balliquu canii walow aaya. Waa dadka iga gaadhsiiya, diinta iga gaadhsiiya, aayadna ha noqotee. Waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj. Reer Bani Israa'iilna ka sheekaysta, dhibaato ma laha. Waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka aniga iga been abuurta isagoo u badheedhay ha diyaarsada meeshuu naarta ka geli lahaa. Kule naar buu gelayaa kaasiya, ha diyaarsada wey. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: Waar aayadna ha noqotay dadka wax iga gaadhsiiya oo faafiya diinta oo ha la fadhiisaninee ummadda gaadhsiiya. Aayadna ha noqotay, macnaa qofku inta uu aqoon u leeyahay haba yaraatee intaas baa la doonaya inuu gudbiyo oo aanu intaa la yuurursanin. Reer Bani Israa'iilna ka sheekaysta, dhib ma lahayn qisaskoodii iyo tobanka Qur-aanka ka buuxa. Ninka aniga iga been abuurta isaga oo u bareeraya ha diyaarsado naarta halku ka geli lahaa. Kolley naartu kaasi gelayaa. Oo Nebigu calayhi salatu slam wuxuu leeyahay aniga been ha iga sheegina oo rasuulkaas sidaa yidhi ha odhanin, waxaanan odhanin idinkaa u bareeraya. Haddaad sidaa samaysaan oo iftiraa iga samaysaan, dee naartaa gelaysaan. Nin waliba ha diyaarsado halkii uu naarta ka geli lahaa, ha diyaarsado. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxu uhi: من سلك طريقا, qofka dariiq mara, يلتمس فيه علما, uu cilmi ku doonayo, سهل الله له به طريقا إلى الجنة, Ilaahay wuxuu u sahlayaa dariiqa jannada. Rawaahu Muslim. Ninka dariiq mara cilmi uu ku doonaayo, cilmi diiniya uu ku doonaayo, waxa Ilaahay u fududaynayaa dariiqaa intuu sii socdo dariiqa jannada. Waxyaalaha qofku inuu u safro loo baneeyey ayaa waxay ka mid yahay cilmi dalabka. Markaad cilmi doonayso, damo kale aad u safri kartaa ilaa halka aad ka soo helayso. Waxaa kaloo loo baneeyey marka ganacsiga, waxyaalaha loo baneeyey bay ka mid xajka. Waxa weeyaan qofku markuu safraayo, ilan safarkani waa qadcu min annaar, inuu iska dhaqaaqo un maaha, waan tahriibaya, waan iska soconaya, waan jeedaya, mamnuuc. Waddankaaga iyo dalkaaga markaad ka baxayso waa inaad si sharciga kaga baxdaa. Soo iminka dowladu ma yidhaahdaan fiise iyo basaboor iyo baa lagaa doonaya iyo tigirka diyaaradda ku raaci lahayd iyo wixii o dhan oo kuu diyaarsan mooyaane waddanka ka bixi maysid. Waxa weeyaan qofku markuu waddankiisa ka baxayo waa inuu si sharciga Islaamka waafaqsan uu ku baxaa. Waxaa la eegaya waxaanaad u baxaysaa wax daruuriya ma yahay oo wixii waxyaali loo baxaye, waxbarasho, ganacsi, caafimaad, xaj. Weliba caafimaadka aad halkan ka weyday, waxbarashada aad halkan ka weyday, ganacsiga halkan aad ka weyday weeyi. Xajkana de iyadu meel baaba dee loogu talagalay. Marka laakiin waan iska dhaqaaqaya, dadkan tahriibaya wax alla wax ay ku marka horeba sharci daro ayay waddankooda kaga baxayaan, sharci daray waddamada kale ku gelayaan, naftoodii bay haligayaan. Oo waxa weeyaan qofku markuu saxaro iyo dhul cadowa oo lagu dilayo oo lagu kufsanayo oo wax walba lagu samaynayo uu u bareerayo, ee bad marka dambe lagu halaagsamayana uu naftiisa uu bareerayo, qofkaasi waa qaatil nafsi weeye, naftiisu dilaya, naftiisa nin dilay weeyaanoo isaga naftiisa kow kaga siiyey weeye. Marka kaasi waa xaaraam weeyaan. Tahriibka noocaasa weliba waddan gaalo loo sii tahriibayo waa xaaraan weeye, ma bannaana. Weliba waddan aan lagaaba ogolayn oo lagu leeya waar naga joog, waanu kow baanu kaa siinaynaa, oo haddana lagu sii yaacay, waa xaaraan weeye kaas. Marka qofku waxa weeye aqoon la'aan baa qofkan haysta. Hadduu aqoon leeyahay dee muu sameeye, naftiisan muu haligeen. Ee jahligu waa kan haligaya isle waxbaa soo kororsanaysa isagoo naftiisii dilaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxu uhi: من دعا إلى الهدى، إلى هدى, qofka cid hanuun ugu yeedha, كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. رواه مسلم. Qofka cid hanuun ugu yeedho qof kale, waxaa la siinayaa kii soo raacay ajarkii Ilaahay uu qoray mid leeg ba isagana loo qoraya, isagoo aan kaa soo raacay waxba laga nusqaaminin ajarkiisii ayaa in leeg lagu qoraya. Qof baad xaqa ugu yeedhay, dabeedna xaqii uu soo raacay, ajarka isaga loo qoro ee xaqaa uu soo raacay ee uu isagu ku camal falay looga qoro in leeg ba adigana lagaa qoraya, isagoo aan miskiinkii waxba laga nusqaaminayn. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee way ballaadhan tahay, fadligiisa iyo deeqdiisu way ballaadhan tahay. Saa darteed miskiinkan yar waxba laga soo jari maayo. Bini aadamka waxa dee waxay caadi u tahay haddii qof wax la siinayo meel kalea laga soo gooyaa, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala fadligiisa kaana wuu siinaya wixiisii, adigana in leeg ayuu kuu qoraya. Waa dhiirigelin si dacwadda loo faafiyo, dadka diinta Ilaahay loo gaadhsiiyo. Qofka salaad ugu yeedho, salaadda uu tukado o dhan baa ajarkooda lagu qoraya. Qof aan soomin ood soonkii ugu yeedhay ood ku hanuunisay, soonkaa ajarka looga qoray in leeg baa lagaa qoraya. Qof maal haysto oo aad abaabushay ood xajkii ku abaabushay oo ajarka xajka looga qoray in leeg baa ayaa lagaaga qoraya. Qof aad soo islaamisay oo gaal ahaa Ajarka loo qoro oo dhan in le ayaa laguu qoraya. Marka in dadka diinta iyo dacwadda la gaadhsiiyo weeyi, oo qofku intuu diinta barto inuu daaci ku noqdo, diinta gaadhsiiyo. Qofku marka uu dhintana waxyaalaha ka hadhaya ayay ka mid tahay inuu camal wanaagsan uu adduunyada kaga tago. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. Hadduu in Aadan dhinto, camalkiisu wuu go'ayaa saddex mooyaane. Saddex un baa soo hadhay: sadaqatun jaariya, ow cilmi yuntafacu bih, ow waladin saalix yadcuu lah. Rawaahu Muslim. Sadaqa jaariya ah oo uu ka hadha, masaajid, madaaris, wado, meel laga cabo, meel ummaddu ay ku intifaacdo ayuu sameeyey. Intaa lagu intifaacayo oo dhan waxa weeyaan way u soconaysaa. Wuxuu cilmibuu dadka baray, lagu sii intifaacay, waa laga aflaxay, oo dabeedna diintii baa lasii bartay, oo isagaa markaa wad buu jebiyey, ummadoo dham ay kusoo wada hanuuntoo, dabeedna halkaasa xaqii laga raacay. Waxa weeyaan in alle intaa ku intifaacday cilmigiisa ee kasii baratay ee ilaa ka awow ilaa ka kusii waday, kusii tarantay, kusii tarantay, sida culimada dee aynu imika cilmigoodii hayno, kutubta inoo qoray ee madaahibta inoo dejiyey, ee iminka aynu haddii idhaahdo saasuun u shaqayno un, dee ilaa qiyaamaha waxa weeyaan ajarkoodii wuu u soconaya. Oo waladu saalixun yadcuu lah, walad saalixa uu soo duceeya. Awlaadda inaad iska dhasho un maaha oo tiraahdo imse inan baan leeyahay, imse hablood baan leeyahay, oo kuwa inkaar qaba maydhan oo aad daadisa maahee. Waa walad saalixa ayaa la doonaya, oo aad tacliinta islaamka bartay, ood aadaabta wanaagsanaa bartay, ood Ilaahay bartay, ood xaqaaga bartay, oo xaqa muslimiinta bartay, oo dabeedna adiga hadhowta kuu soo duceeya oo saalix ah oo wanaagsan. Kaasina waxa weeyaan ilaan waa camal aad sii samaysatay oo kaasii hadhay weeyaane, kaasina uu kuu soconaya. Saddexdaa wixii aan ahayn way kaa go'ayaan, halkaasaana kaaga dhammaanayaan. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, waxau ihi: لن يشبع مؤمن من خير حتى يكون منتهاه الجنة. رواه الترمذي. Qofka muminkii ka dhargi maayo khayrka ilaa halka uu ku gabagaboobaya ay noqoto jannada. Halku ku dhammaanayo ilaa uu jannada ka gelayo wuu jaqayaa un. Lagama dhergo khayrka, lagama dhergo cilmiga barashadiisa, lagama dhergo wanaagga. Si aad u jaqaysayd, u macaansanaysa, u macaansanaysa umaad Ilaahay la kulmaysaa. Dabeedna mu'minku siduu u jaqaayo nimcadaa iyo khayrkaas jannada ku dhammaanaya wey, jannadu ku dhammaanaya. Marka waxaa la doonaya qofka muslimkaahi inuu ku dadaalo intuu adduunyada nool yahay inuu barto diinta islaamku, dabeedna ku dhaqmo. Barasho iyo ku dhaqan wada socda ayaa la doonaya, labadaasaa la doonaya. Can Anas radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: man kharaja fii talab alcilm fahuwa fii sabiili illahi xataa yarjic, xataa yarjic. Qofka baxa isaga oo doonaya cilmi, ilaa uu soo noqonayo jihaadunbuu ku jiraa, jihaad ayuunbuu ku jiraa ilaa inta uu ka soo noqonayo. Ilaa intuu kusoo noqonayo maxay? Dee gurigiisa ilaa intuu kusoo noqonayo waa qof ku jira uun, qof ku jira uun. Waxa weeyaan qof jihaadun ku jira wey, qof jihaad ku jira ayuu noqonaya. Marka qofka muslimkaa waxaa la doonayaa inuu ku dadaalo cilmiga oo uu barto cilmiga, Ilaahay dartiina uu u barto. Man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhu Allah casa wajalla, laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya, lam yajid carfa janna yowma alqiyaama. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salatu wasalaam, ninka cilmi barta, cilmigii ay habboonayd Ilaahay dartii in loo barto, isagoo aanu baranaynin inuu adduunyo ku helo mooyaane, jannada urin maayo maalinta qiyaame. Manaa cilmiga haddaad u barato uun aad dadka kula murantid, ama aad u barato uun waa hebel ha lagu dhahdo, ama aad u barato uun adduunyo, imika dee waaba imika khoor baabu noqdaybe, oo qofka maanta aqoon diina le de waxa weeyaan saasaaba loo kala jiidanayaa. Ninka u barta uun aad adduunyo ku heshid, magac iyo jaah iyo maal uun aad ku heshid, kaasi jannada urin maayo. Waxaa la doonaya cilmiga waxaad u baranaysaa inay noqoto Ilaahay dartii. Waxaad u baranaysaa inay noqoto inaad ajar iyo khayr aad ka hesho. Waxaad u baranaysaa inay tahay inaad dadka gaadhsiiso. Taasaa la doonaya. Marka walaalayaal, imikana jahligii baa badan, cilmigii waa laga tegey. Islaanta Miyiga maraysa, haddii maanta la yidhaha cilmi diiniya lasoo hadal qaado, way kugula murmaysaa. Waxay odhanaysaa, may sheekhow, saa maaha, waa caynka. Wax alla waxa kale oo dhan dadkoodaa loo daaya, dhakhtarka dhakhtarkiisaa loo daaya, mid walba aqoontiis, kii aqoon le aqoontiisaa loo daynaya, oo waxaa la odhanaya hebel baa halkaa aqoon u leh, ha loo daayo. Laakiin islaanta adiga kula murmaysa oo ka odhanaysa, sheekhow, mee sidaa maaha, waa caynkaa iyo caynkaa. Manaa waxa weye mana la baranayo, waana muran joogto ah oo qof waliba uu doonayo inuu ka doodo, inuu ka murmo, diintu waa caynkaa weeye, sidaa maaha, sidaa maaha, sidaa ayaad arkaysaa oo cid waliba ay ka doodayso, maya, sidaa moodeen maaha sida. Marka waxa weeyaan cilmigii waxaa la doonayaa diinta in la barto, dabeedna lagu dhaqmo, dabeedna la faafiyo. Addunya iyo aakhiraba sidaasaynu ku liibaanayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بإسلامي وإيماني أضاء.